Dee waxaa la yidhi nin raga maxay ahayd maahmaahdii, nin nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu ogyahay waxa loo jeeda baan u malaynaya inay maahmaahda u dhowo. Muddo malaa 2 saacadood gudahooda ayuu madaxweynuhu jawaabii keenuu yidhi hadda aamani hay timaado. Si fiican buu ii soo dhaweeyey, waan uga mahadnaqayaa. Si fiican buu ii qaabilay, si fiican buu ii dhegaystay. Maktabadda qaranka ee loogu magac daray odaygaygii Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha siiyo, isha dadka haynaga duwo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxdii hore, madaxdii dambe, shacbigii, baacad mushtarkii, dumarkii, dhallinyaradii, maanta halkanaynu ku dhannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa, soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyneheenii hore Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradii hore, wasiirada haatan, baacad mushtarka, culimada, salaadiinta, dhallinyarada, Jamaal oo baacad mushtarkii ka wakiila la yidhi waa caaqilkoodii, maasha Allah, iyo dee wejiyada aan wada gargaranayo kulligood aanan wada magacyadooda sheegi karayn. Aad iyo aad baa u madahadsan tihiin. Saddexdii xisbi qaran madaxdoodii oo halkan joogta, Xirsi baan halkaa ka arkaa, Maxamed Kaahin baan ka arkaa, madaxdii ka ahna kolley way in badan baa joogto, Khataraan halkaa ka arkaa. Inkastaana Cabdilaahi ma jooga? Haa, Cabdilaahi maan arkay. Cabdilaahi, salaamu calaykum. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Salaantaa ka bacdi, Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenkeennii hore waa salaamaya. Waxaan doonayaa inaan horta halkan ka xuso mahadnaq weyn oon la koobi karin oon madaxweyneheenna Cabdiraxmaan u soo jeedinayo, sababtoo ay tahay arrintaasaan maalin dhaweyto codsi sameeyey inaan arko si aan ugu soo bandhigo. Muddo malaa 2 saacadood gudahooda ayuu madaxweynuhu jawaabii keenuu yidhi hadda aamani hay timaado. Si fiican buu ii soo dhaweeyey, waan uga mahadnaqayaa. Si fiican buu ii qaabilay, si fiican buu ii dhegaystay. Arrintii aan la socday waxaan ku idhi, waan la kabtay, waxaan idhi madaxweyne, haddaad maqasho qof baa madaxweyne soo salaamaya, salaan keliya lama socday, waxbaa u qarsoon. Marka salaadna waan kuula imi, wax yarna jeebka iigu jiraana si fiican ii dhegayso. Marka waxaan usoo bandhigay arrintan maktabadda qaranka ee loogu magac daray odaygaygii Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha siiyo, innagana ha inooga daba naxariiso. Waa maktabad qaran, madaxweynihii hadda joogana legasigiisay ka mid tahay, keenii hore Muusena legasigiisay ka mid tahay, Axmedna dee waaba magaciisu taa. Markaa madaxweyneyaasheenoo dhammi wixii qarankani leeyahay way ku wada suntan yihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Intaa ka bacdi madaxweynuhu wuu ila qaatay, wuxuu yidhi wax alla waxaanu haddaanu dowladda nahay kala hadhaynaa ma jirto, qayb libaax baanu ka qaadanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne ku-xigeenkeena sharafta lihina wuu iman doonaa. Marka wasiiradii, wasiirka khaasatan waxbarashada, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, iyo wasiirka maaliyaddaba waan la kulmay, iyaguna arrintaa way soo dhaweeyeen. Marka waxaad moodaa qarankii markaynu isu tagnay, muxaafad iyo mucaarad, dowladihii hore iyo kuwanba, inaynu ka siman nahay inaynu dalkeenna wada dhisanno sidii weligeenba laynagu yaqiinay. Libraryguna wuxuu ka mid yahay uun waxqabadkii aynu weligeenba soo taagnay, aynu isku duubnideenna ku qabsan jiray buu kanina ka mid yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax lagu farxo. Arrinta librariga horta Axmed halkan dee caawa baroordiiq umaynu iman oo isaga taariikhdiisa kama sheekaynayno. Waxaynu ka sheekaynaynaa un waxyaabihii uu nafsadda iyo niyadda ku hayay markuu dhintay, inana inaynu sii wadno annagu, khaasatan haddaanu qoyskiisii nahay, aanu annaguna qayb libaax ka qaadanno taakulaynteeda, taladeeda, qayb libaax oo weyn inaanu ka qaadano. Masalan idaacadda qur-aanka Axmed had iyo jeer wuu dhegaysan jiray, wuu ku suntanaa. Marka innagana dowlad ahaan, mid kastoo dowlad kastoo joogta, inkastoo ay dee awoodaheenu marmarka qaarkood iska yar yihiin, waxayna dadaalaya isku duubni aynu ku dhammaysanno. Idaacaddii warbaa iiga yimi ayaan dhexdaasa in Halkii qalabku yiiliyo meeshii idaacaddu tiilay ay dayactir u baahan tahay, saddex qol baanu u dhisnay, carruurtayda ilmo Siilaanyo iyo annagu. Wasaaradda, Ilaahay khayr ha siiyo Wasiir Axmed Yaasiin iyo shaqaalihiisa iyo istaafkiisa, iyona qayb libaax bay nagala qaateen. Marka idaacaddii iminka meel fiican oo dugsiya oon roob haleelayn oon dhibaata haleelayn ayay ku jirtaa. Wixii qalabaha ay u baahantay iyo wixii ka xumaadana, insha Allah bismillaahi kariim, innagu had iyo jeer waxaynu ku liicnaa baayacad mushtarkeenna. Ilaahay hadaayo, waa waxay Somaliland ku dhisantay, wax walba qayb libaax bay ka qaataan. Idaacadda qur-aankana insha Allah bismillaahi kariim way xoojin doonaan wixii ka dhiman. Inkastoo wasiirku uu maqan yahu, shaqo qaran ku maqan yaho, caawa aanu joogin, haddana anigoo isagiina codkiisii ku hadlaya waxaan leeyahay idaacaddana wixii ka dhiman tabaruc iyadana waxa loogu taro. Intaa kabacdi, dadkiina sharafta leh halkan isugu wada yimi ee qiimaha leh ee labeentii iyo madaxdii hore iyo madaxdii dambeba Somaliland ka kooban, ee uu madaxweyne ku-xigeenkeenu ka mid yahay, madaxweynaheennii Ilaahay hadaaye Muuse Biixi ka mid yahay, Faratoon ka mid yahay, baarlamaankii, wasiiradeennii hore, wasiiradeennan hadda jooga, acyaanteenna, madaxdeenna, dhallinyaradeenna. Dee waxaa la yidhi nin raga maxay ahayd maahmaahdi, nin nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu og yahay waxa loo jeeda baan u malaynaya inay maahmaahda u dhowo. Marka waxaan idinku boorinayaa, aan idiin tilmaamayaa, arrintani waa arrin qaran, arrin cidileeday maaha. Silaanyo de wuu ku magacaaban yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay siduu Mubaarak sheegayay ha ka jisaa'isiiyo guddidii u horreysay ee loo sameeyey librariga soo jeedisay inay ra'yiga in loogu magac daro. Sidaa daraaddeed baanu annaguna mar walba daba taagnay mashruuca, laakiin macnaheedu maaha isagunbay ku santantee. Sidaan sheegay, Madaxweyne Muuse iyo Madaxweyne Cabdiraxmaanba legasigooda iyagana ka mid tahay. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo dhabeeyo oo kulligeen aynu ka wada qayb qaadanno, aynu isku duubni iyo sidaynu awalba wax ku dhammaysan jirray ku dhammaysano. Somaliland wax badan baynu kulligeen qabsannay. Dowladda hoose, I don't think inuu meeyarkii joogo, laakiin Khadar meeyar ku-xigeen baa jooga. Ilaahay ha sharfo, si fiican buu noola shaqeeyey, ballaymo badan buu qaaday. Lafdhabarta dadka ka shaqaynaya arrintan ayuu Khadar ka mid yahay. Eedda waan kuu mahadnaqaya adigana. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka maaliyadduba aad iyo aad iyo aad bay noo dhageysteen oy nala qaateen arrintaa. Baaci mushtarkeennii waaweynaa, afartii waaweynaa, badankoodii halkan kuma arko dee haddaan iga qarsoonay, laakiin qaar badan oo ka mida waan la hadlay. Telefoonkaanu dalkay ka maqan yihiin, telefoonkaanu ku wada hadlay, waxba may diidin, way ogol yihiin, way ka qayb galayaan. Horta taasina farxad bay inoo tahay. Dee Jamaalna dabadu kaga jiraya. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waa wada mahadsantihiin, waan idiin duceeyey. Dalkeenna Ilaahw barakee, dadkeenna Ilaahw barakee, dowladdeenna Ilaahw barakee, cadowgeenna Ilaahw jabi. Isku duubni, isjacayl, wax wada qabsi iyo arrimaheenna meel uga soo wada jeesay ayaynu halkaa ku gaadhnay. Ilaahay haynoo aqbalay inaynu halkaa ka sii wadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.